Dowladda hoose ee degmada Gabiiley ayaa Khamiista 25-ka Februari soo bandhigtay gaadiid tiro badan oo iskugu jira gaadiidka ururiya xashiishka ama duuba qashinka, gaadiidka gargaarka degdega ee ambalaaska iyo gawaadhida dabdemiska. Gaadiidkani oo sidoo kale ay ka mid ahayd cagaf bulshada ka caawin doonta qodidda xabaalaha wakhtiyada ay dadku geeriyoodaan ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo sheegay in gaadiidkani uu yahay mid ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Waxaanu uga mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley ee soo dejisay gaadiidkani.
Oo halkaa ay maanta dowladda hoose taagan tahay inay kor looga sii qaado mooyaan, lama laabo mooyaane, inaanay hoos uga dhicin. Waxay ku xidhan tahay waa shacbiga gobolka Gabiley ku nool, iyagaa codkooda bixinaya. Ma aha inaad ku keento qabyaalad, ma aha inaad ku keento nin jeclaysi, ma aha inaad ku keento ninkani waa nin firfircoon ama waa nin fariid ama waa nin indhaha faraha wax ka gelinaya. Waa inaad ku keentaa waa qof aqoon iyo caqli wax ku kala hagaya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in gaadiidkani uu ku jiray miisaaniyaddii 2021-ka ay ansixiyeen golaha deegaanku, isagoo sheegay inka dowladda hoose ahaan ay markaste ka jawaabayaan baahida arrimaha bulshada siduu hadalka u dhigay, islamarkaasina gaadiidkani ahaa mid ay bulshadu baahi weyn u qabtay.
Maanta halkan waxaa yaalla 7 gaadhi baa yaalla oo kala duwan. Gaadiidkaasi waxaan u qorshaynay inay sii xoojiyaan adeegyadii ay dowladda hoose ay dadweynaha u qabanaysay, hadday tahay adeegga debdebiska oo gaadhi ugu jiro si aynu ugu xoojinno gaadiidkii ka howlgeli jiray xarunta debdemiska ee magaalada Gabiley, gaadiidka nadaafadda oo laba gaadhi oo kuwa xashiishka duuba ah aynu ku soo kordhinnay si aynu u soo xoojinno dadaalka aynu waxa weeye ugu jirno kor u qaadidda bilicda iyo xoojinta nadaafadda magaalada. Waxaa ku jira laba gaadhi oo ambalaasya ah oo ka mid noqon doona insha Allahu tacaala gaadiidka u adeegaya dadka caafimaadkooga, iyadoo aynu markii u horraysay aasaasi doonno xarunta gurmadka degdegga ah oo noqoto xarun 24-ka saacba shaqaysa oo xaalad caafimaad meeshii laga soo qayliyaba 24-ka saac gaadiidkaa iyo shaqaalihiisu ay dhaqaaqi doonaan oo nambar gaara yeelan doonta sida debdemiska. Haddii xaafadaha magaalada xaafad ka mida xilli saqdhaxaha looga baahdo in gaadiidkaa lala soo hadlo, dabadeedna gaadhiga iyo shaqaalihiisii caafimaadku ay qofka halkaa ugu tagaan ilaa ay ka soo gaadhsiinayaan xarunta caafimaadka iyo tuulooyinka ku hareeraysanba. Waxaa inoogu jira gaadhi cagafa oo aan iyadana ugu tala gallay inaynu aaska iyo geeriyaha runtii ay fududayso. Waxaa ku jira gaadiid aan ugu tala gallay maamulka, maadaama waxa weeye ay sii kordhiso marba marka ka dambaysa shaqaday dowladda hoose qabanayso, oo khaasatan caafimaadka iyo waxbarashada oo guud ahaan gobolka aynu ka shaqayno. Iskuulka Agabar ku yaalla iyo iskuulka ku yaalla Kaambarwaaqo la doonaya inay dowladdii hoose ka wada war hayso, in iyagana runtii aannu ugu tala gallay gaadiidkaasi inay qayb ka noqdaan sidii looga warhayn lahaa adeeggaasi. Guud ahaan markaan soo koobo, 5 adeegoo kala duwan bay gaadiidkaasi ka qayb qaadan doonaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.